Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aatama aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland anigoo ka yimi qurbaha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaa arrimihii doorashada ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq dheer u diraya ummadda reer Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga labadaba. Waxaan maanta ka boqoolayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, anigoo dalkii aan ka yimi uu kicitimaaya, balse waxa aan ogahay in dalkani uu nabdoon yahay, in ay nabadgelyo jirto, in ay jiraan dad gaara oo dana gaara leh oo mas-uuliyiintii qaranka oo aan hadal, kuwii xisbiyada iyo kuwii kale ee commishinka iyagu hadalka soo gudbiya oo si toosa usoo gudbiya, khalkhalna geliya nabadgelyada iyo ammaanka dadku haystaan. Waxaan odhan lahaa maanta waxaa hadlay guddoomiyihii commishinka iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani. Sida ay u hadleen iyo wanaagga iyo sharafkana waa idin aragtaan. Ummadda ayayna khalkhal gelinin, qurba jooggu ha ka ilaaliyaan dalkooda, nabadgelyada ha u ilaaliyaan. Waxaan odhan lahaa waxaa dhacay wax wanaagsan, waxaa la sameeyo, shacabkeenu sameeyey, u dareereen doorasho wanaagsan oo ay si fiican u codeeyeen. Commishinka waxaan ka codsanayaa in aada iyo aad ay u ilaaliyaan, ixtiraamaana dadkii reer Somaliland ee codeeyey. Dadka shacabkana waxaan ka codsanayaa in ay u dheganugloodaan komishinkooda iyo mas-uuliyiintooda qaran, kuwa xisbiyada iyo kuwa dowladdaba. Aada iyo aad baad umahadsan tahay.